Kale gobollada ay abaarta saamaysay waxaan geyn doonaa booyado biyo ah hadduu Alle nafta inoo daayo.
Wiilashana u jeedaan waxaa loo soo diray sharafta Puntland iyo magaca reer Puntland inay xumeeyaan. Magacii ragga god u galay, ragna u dhinta, u geeriyooden, ragna lagu googeen ayaa la rabaa.
Sida hordhac muuqaalka aad kusoo aragteen, dhalinyaradii lahayd reer Puntland dadka micnaha biyo la-aanta ah ee dhibaateysan biyo ayaan gaarsiin doonaa, reer Puntland gacan ayay ku dhigeen oo islamarkaasi waa ay soo xireen. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii ay tahay markii kugu horeysa aad na soo booqato channelka, subscribe noo saro, muuqaalka like garee, qaybta commentiga faahfaahinta nagula wadaag. Saacadihii ugu dambeysay shacabka reer Puntland iyo ciidanka reer Puntland ayaa islamarkaasiiba ku baadi joogay baa dhalinyartan TikTok caanka ah oo reer Muqdisho ah. Waxyaabaha maanta lagu haystan waxaa ka mid ah in isla markaasi bay yiraahdeen dadka tabareysan ee reer Puntland ee markaasiiba biyo la-aanta haysa ayaan booyado biyo ah gaarsiineynaa. Haddaba dhalinyaradii reer Puntland gacanay kusoo dhigeen oo xabsiga ayay u taxaabeen. Sababta loo xiray maxay tahay? Maxaase lagu haystaa? Reer Puntland waxyaabaha ay leeyihin waxaa ka mid ah anagu micnaha baahina ma hayso, dhalinyartan meeshii ay ka yimideen ayay baahi ka jirtaa. Koley maanta dhul Soomaaliyeed oo Soomaaliya ka tirsan, amaba maaragtay Muqdisho ha ahaatee amaba gobolada kale ha ahaatee, meel aysan jirin ma jirto qof bila'aadan ah habeenkii aan qadin. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan koley habeenkii waa ay qadaan. Dhalinyartan waxyaabaha ay yiraahdeen waxaa ka mid a meel unbaa biyo gaarsiineynaa. Koley reer Puntland waa ay kasoo horjeesteen. Waxyaabaha ay yiraahdeen waxaa ka mid a taasi qalad ay idinku tahay in aad tiraahdaan reer Puntland haddaan nahayne idinka yeeli mayno in isla markaasiiba shacab aan dhibaataysnayn amaba sawir qaldan in aad naga gudbisaan. Shacabkii ugu badnaa saacadihii ugu dambeysay Puntland ayay ka banaan baxayeen, iyagoo isla markaasi leebo reer Puntland ninkaas hala soo xiro oo sidaas yiraahday iyo shirkadda isla markaasiiba dalxiiska ninkan u kaxaynaysay. Koley muuqaalkooda kaaga hor dhici maayo. Dhalinyartan sababta loo xiray maxay tahay? Reer Puntland ma sawir qaldan ayay ku gudbiyeen? Biyihii ay gudbin rabeen miyay gudbiyeen? Bal muuqaaladooda aanu daawano, qaybta commentiga faaladaada inagula wadaag. Soo dhawo mar kale.
Waryaadha, munaafaqadan biri hore aragnay reer Puntland hadday hadda arkeen waaba alxamdulilahba. Reer Puntland waa gun baa loo soo wada qaray oo gun ma waxay ku noqdeen dhulkooda sawirka qaldan laga raadsanayay inay ka jawaabaan. Hadday gunyi qooqaaga maxay u qabsan waayeen? Qooqaaga waa kuwa madaxa saartay. Waaniyo dadka intoo dhaqan xuba lala doonta haddana loo soo qoray waa gun sheeraud oo sheeraudka xitaa reer Puntland u baahayin. Maxay tahay? Waryaa, Aliina Beertooyin roodaa joogtay iyo Saynab Jiji oo halka video bay duuduubaan 1 million gaadho. Bal ka waran dadkii magaalada kugu soo dhaweeyey dalxiiska kusaare haddaad dhulkoodii sawir qaldan ka gudbinayso? Miyaana gunimaha? Waryaanu maanta haddaan Muqdisho ama Garoowe tago, xitaa anoo arkaya waxyaabo badan oo foolxun anoo arkaya ayaan balaayo kasii dhigayaaba. Sidee dad soo dhaweeyey aan wax uga sheeg sheegi karaya? Miyaana gudnimo taasi hayn? Niyo reer Puntland waxa ayaan laydinku gaadiniyo dhulkiina qofka sawir khaldan ka raadsada dhulka ka taaganiyo xor baa u tiniyo.
Wiilashana u jeedaan waxaa loo soo diray sharafta Puntland iyo magaca reer Puntland inay xumeeyaan. Magacii ragga god u galay, ragna u dhinta, u geeriyoodeen, ragna lagu googeen ayaa la rabaa in la xumeeyo. Waxaa lagu leeyahay gobollada Puntland ayaa biyo geenayna ama deegaanada Puntland ayaa biyo geenayna. Deegaanada Puntland ama gobollada Puntland biyo geenaysaan, deegaanadiiniba biyo idiga raba. Waxaa idiin sheegaya shacab iyo ciidan, dadka noocaan oo kale inaad iska qabataan ama ay raba suuraddiina ama magaca reer Puntland xumeynaya ama magaciina ku ciyaaraya. Waxaan jeclahay inaad ka qabataan oo gacmo bira ka qabataan idinkoo cidna kala tashan. Reer Puntland, waxaa idiin sheegayaa magaciina iyo sharaftiina inaad ilaashataan. Idinkay muhiim idiin tahay, idinkeenna dan idiin tahay. Maanta haddaa magaciina iyo sharaftiina ilaashan weydaan, berrina qof kasta Puntland waa iska soo gelayaa, wuxuu rabu sheegayaa. Qof walba hadduu idin ixtiraam waayo, idinkuna ixtiraamina. Haddii aad ciidanku ama shacab maxay ciidanku ka gaari waayaan, waxaa samaysaan inaad idinku iska qabataan oo gacmo bira iska qabataan oo tira adeer deegaanadan iyo magacan rag baa u dhintay, maxay ragna maxay raggu god uma gelin, danla'aan god uguma gelin inay magaca lagu ciyaaro ama sharafta Puntland in hoos loo geeyo ama magaca Puntland in lagu ciyaaro. Waxaa idiin sheegayaa ragga meesha aad ku aragtaan inaad waxyaalaha ee foosha xun ee Puntland ku wadaan inaad iska qabataan. Qof walba muuqaalkiiga daawad oo reer Puntland ah oo dadnimada ama ciidan haw ama shacab haw, muuqaalkaas adigu ku qoseeya, adigaana ka hadli kara. Adiga haddaad tahay qof qadiyadiisa iyo dadnimadiisa iyo deegaannimadiisa ay ku weynta, haddaad tahay, muuqaalka adigu ku yaal, cid kale kuma yaal. Waana ku salaamaya.
Sidoo kale gobollada ay abaarta saamaysay waxaan geyn doonaa booyado biyo ah hadduu Alle nafta inoo daayo. Halkan waxaan ka caddaynaynaa inaan ku soconno Boosaaso, Qardho.
Hadalkaasi waa gef iyo akhlaaq xumo wey iyo xadgudub, waana inay raaligelin ka bixiyaan intaysan Puntland ka dhex bixin. Iyaga keliya maaha, qolyaha dalxiiska oo mas-uulka ka ah oo meeshan keenana waa inay raaligelin ka bixiyaan. Sidoo kale wasaaradda warfaafinta ee Puntland waa inay ka hadashaa arrintan.
Waxba yaan la isku gabanin meeshan, waa las yaqaanaa. Ciyaalkan tiktokarada waa ciidanka Xasan Sheekh wey. Xasan Sheekh sanadkan ciidan kale male, tiktokaru ku dagaalamaa. Sumcad xumaynta iyo suurad xumaynta waa waxay yaqaaniin. Horaan u arkayna wuxuu ka sameeyey ninka la Bilaal Bilshaaw Gedo. Filinkii leela wadaa, biyaan dhaaminayna, abaaruhu gurigiina kama dhicin miya? Meeshan bariis iyo xoqxoqasha usoo doonateen ma biyo dhaamis baa usoo doonateen? Waan ognahay wararkan cidda idiin soo dhiibay. Puntland idinkoo ka bixin baan raaligelin ka bixinaysaan si public ah. War ma maqlaysaan? Edab darrada ayaan la iskula imaanin meeshan. Waxba yaan la isku gagabanin, waxba yaan la afka la isku macaaninin. Xaggaan soo marray, ammaan bay ahayd, way qurux badnayd, dad baa quruxsaday. Ammaanka wiil dhashay ka ridaayo iyo gabar caagad biyaa la garab taagan baa ka dhigay, baryo kumay noqon. Waan fahamsannahay ajendaha ujeedka u socotaan, waana raaligelin baadna ka bixinaysaan si public ah.
Sidoo kale gobollada ay abaarta saamaysay waxaan geyn doonnaa booyado biyo ah hadduu Alle nafta inoo daayo. Halkan waxaan ka caddaynaynaa inaan ku soconno Boosaaso, Qardho, Eyl, Mareero, meel walba.
Wiilkan arkay Puntland buu joogaa, waa nin dhalinyara Xamar ka yimi. Wuxuu ku leeyahay Puntland deegaanadeeda biyo geenaya. Puntland deegaanada biyo kaama rabto, gurigaaga biyo gey, deegaanada aad ku dhalatay Xamar iyo Koonfuriga biyo geyso adiga niyo. Laakiin waxba kaama gelin Puntland niyo. Marti baa kuta, marti edab la noqo. Haddaa noqon weyso maha ilya baan baa lagu qaadaya. Annaga dhulkeena fuyiis ma soo galo, dadkeenana dad maxay abaar layse lagama dhigo. Biyaha idii keenaya, biyo biyo. Sharafta Puntland baa ku ciyaaraysa horya, deegaanada Puntland baa ku ciyaaraysaa. Waddanka dowladii nidaam buu leeyahay. Haddaa fafagta deyn weydaan, tallaabo sharciyaa maraysaan. Deegaanada Puntland waxyaalaha ku wadaan, haddii codkeyga uu soo gaaraya ciidamada Puntland iyo madaxdaba, waxaa rajeynaya inaa noocaas kale dalka qabtaan. Deegaankaaga iyo dowladdaada samcaddeeda lagu ciyaaraya. Waxaa rajeyn doonaa inay dowladda muuqaalkaas si fiican u dhegeysan doonto. Raggan deegaanadiina u socdaan, sharaftiina inaad iska qabataan ku daya. Dowladdan la shaqeysa, laamaha amnigan waxaa ka codsanaya sida ugu dhaqsaha badan inay nimankaas tallaabo sharci ka qaadaan.
Bana Boy baan rabaa inaan ka dhaha wax yariisa, guys. Waxaan ka codsanayaa video aan share garay, please. Bana Boy Garcia isma naqaan ninka koran ka arkaa, laakiin hal era waan taladiisa baan siya inaan rabo siiyaan rabaa. Horta maalmahan in la iscaawiyo, caawinitaankii la iscaawin jiray ee Soomaali waxay noqotay in dad dhan oo mataqaanaa la dhaho wiil yariisa caawiyey, ayagoo saas qurbajoog badan iyo dad Ilaahay lacag siiyey way jiraan, dadka caawin kara, maasha Allah, ama si hoose ah ama si public ah. Bana Boy markay ka yimaadaan Laascaanay asiga tiimkiisaba, waxaan arkay in ay sameeyeen in dhalinyaro ay tiimkaan u fahmay inay yihiin tiim ama shirkad dalxiisiin ah oo dalkaas rabta inay meelaha geyso gobollada Puntland. Baana baan arkay videogiisa ku haya laamigan waxaa dhisay Siyaad Barre, saan waaye, niman baa hadda dhisaya, waa khayraad la gaaray barwaaqo, maasha Allah, thank you aan ku leeyahay. Laakiin waxaa tiri waxaan caawinaynaa dhalinyaro badan, dad abaara ay kiciyeen oo aan u geynaynaa biyo iyo wax kasta. Halkaas waxaan ka fahmay si kale waa taas. Hadaad caawinaysid aad soo duubin, intay wanaag kaa tahay waa. Hadda caawinitaankii lais caawin jiray waxay noqotay tuubaraac bay noqotay, tuubaraac. Wallaahi bilaahi tullahi, ilmaadeertii niman baa jiro Mareexaan, Mareexaan niman ka lacag badan gaalada ma jiro, anaa ku dhahaya. Waa niman lada qadiya sharaf leh ayuu dhexdooda markay noqoto mid ma jiro si kale ah. Bilaa bulshaayo baa intuu hadda kor ka faa'iidaystay maamooyin masaakiina iyo ku intuu reer baadiyaalo ka duubay video, intuu kaxaystay laba booyadoo biyo ah iyo saliido uu ka bixiyo $500. Ilaa hadda uu dhahaa taala ii dhiso dhahaa, mataqaanaa, ilaa hadda lagu caayaa. Cumar Yariis soo Habar Gidir oo cayraa jartaankii boqortooyadaha biyo u shubaya na alad. Shame on you guys, shut. Anaa shubaya, wallahi anaa shubaya, iisa sheega, anaa shubaya biyahaas. Marka dhiiqada ilaaliya niyo, dhiiqada hala ilaaliyo. Waxaad dartaan caawitaankii lais caawin jiray waxay noqotay tuumaraac. Maanow arrintaas ka taxatirsaa, nin weyn baa kula hadlaya ciidamada Ruushka la dhaho. Dad caawinaysa dad adoo lagu arkayn caawi, bro. In la is caawiyo social media maanta waxay noqotay in la isku mataqaanaa iisheeg farxayba noqotay. Waan islaamaya.
Waxaan kuu sheegayaa Boosaaso inaadan imaan karin. Haddaad timaado Boosaaso, tallaabo sharciyaan kaa qaadanaa, tallaabo sharciya. Waxaa Puntland waa idin salaamay. Ninkaa ila dhegaysta codkiisa.
Gobollada ay abaarta saamaysay waxaan geyn doonnaa booyado biyo ah hadduu Alle nafta inoo daayo. Halkan waxaan ka caddaynaynaa inaan ku soconno Boosaaso, Qardho, Eyl,
Ninkaa waa garanaysaa, nin waa Baana Boy. Wuxuu ka mid ahaa tiimkii tiktokerska ahaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo dejiyey magaalada Laascaanood oo ka qayb gelaya caleemasaarkii Madaxweyne Firriye. Ninkaasi maanta wuxuu ku sugan yahay.
Caasimadeen Garowe ku sugan yahay, wuxuuna fideoga kusoo duubayaa, arkaysaa nin argadii Garowe kusoo duubayaa. Wuxuu ka hadlayaa oo ka sheekaynayaa inuu Puntland socdaal ku marin doono, booyada biyaa u geyn doono. Waxaan rabaa ninkaas aa u jeedaa, nin wuxuu ceebeynayaa madaxdeennii, wuxuu dadka u sheegayaa oo uu ilaa waadan beerka beenina dadka u sheegayaa inaan Puntland wax caawimaada ka jirin. Waa ogtihiin Puntland markii abaaruhu soo food saareen, madaxweynuhu wuxuu sameeyey guddida abaaraha, waa ku shaqa jirtaa, shaqooyinkoodii waa wadataa, nin biyaa waa bixiyaa. Ninkaasi wuxuu sheegay inuu caawinayo gobollada Puntland, uuna yiri waxaan geynayaa biyaan geynayaa iyo caawimaado kaleeto. Niyo waxaanu ku leenahay baanoy, gobollaa leedahay, dad baa leedahay, haddaad dad caawinayso oo aad wax haysato, dadkaagii ula tag iyo gobolladaadii. Puntland kaagama baahna caawimaad, wax ay caawimaad kaaga baahan tahay ma jirto maanta. Puntland waa maamul jira oo leh guddi abaaro, oo leh wasaarad masiibooyinka iyo abaaraha ah. Waxaan ku leenahay niyow, wax caawimaada oo aad Puntland ka dhex samayn kartaa ma jirto. Waxaadna sheegtay inaa imaanayso magaalada Boosaaso, aadna ku dalxiisayso Mareero. Waxaan kuu sheegayaa Boosaaso inaadan imaan karin. Haddaad timaado Boosaaso, tallaabo sharciyaan kaa qaadanaa, tallaabo sharciya, waxaadna mutaysanaysaa xabsi. Marka arrinkaa ka joog, ha ku fududaan, ha ku fududaan. Nin dhallinyaraa baa tahay, ha ku fududaan Puntland, ha ku fududaan.
Waxaan soo gaaray Puntland, gaar ahaan caasimadda Garoowe oo aan innaba caadi ahayn. Waxaan socdaal ku mari doonnaa gobollada Puntland.
Boosaaso, Qardho, Eyl iyo Garowe.
Waxaana halkaana keenay kambaniga Dalxiis Tourism, waana kambaniga ugu shidan dalxiiska Puntland. Sidoo kale gobollada ay abaarta saamaysay waxaan geyn doonnaa booyado biyo ah hadduu Alle nafta inoo daayo. Halkan waxaan
Shacabka Puntland waan salaamaya. Videogan waxaan rabaa inaad isku share garaysaan oo isgaarsiisaan. Waxaan daawaday dhallinyaradan oo yidhi Puntland baan dalxiis u tagnay. Sidoo kale gobollada Puntland ee abaaruhu ka dhaceen waxa weeyaan biyaan gaarsiinaynaa, booyada biya. Marka waxaan rabaa horta dhallinyaradan sidaa dhahaysa, ayaga dhan waxay ka yimaadeen Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya iyo Galmudug. Galmudug iyo Muqdisho waa meelaha ugu badan ee abaaraha ka jira Soomaaliya saameeya. Ceelbiyoodyada ka dhis, yacni ka qodan Galmudug iyo koonfurta Soomaaliya waxa ka badan ceelbiyoodyada ka qodan gobolka Mudug keliya. Dadku abaaray la baaba'aya Galmudug iyo koonfurta Soomaaliya. Anugu ma ihi dadka hadallada xumaanta ka dhex raadiya, laakiin xaqiiqdan sheegay. Nimankan deegaanka ay ka yimaadeen ayagoo ka hadlaya oo dadkii abaaruhu saameeyeen caawinaya oo dhahaya caawimaad baan u fidinaynaa ama biyaan gaarsiinaynaa, ma arkaysid ama horay uma arag, haddana ma arkin. Laakiin Puntland bay waxay ku leeyihiin booyada biyaa baan gaarsiinaynaa. Oo adeerow, maa dhulkaagii gaarsiisi, maa Galmudug gaarsiisi, maa koonfurta Soomaaliya gaarsiisi? Hadday waxaan run kaa tahay, aysan munaafaqad ka ahayn, walaalow, maa deegaankaaga gaarsiisi? Ilaa baashu waa inaa gurigaaga ka bilowdid. Gurigaaga markii waxa weeyaan yacni uu caadi noqdo oo abaaruhu ka ba'aan baa dadka kale wax la gaarsiin karaaye. Walaalow, hadday run kaa tahay, maa Galmudug iyo koonfurta Soomaaliya iyo Muqdisho dadka abaaruhu saameeyeen, walaalow gacliya, maa gaarsiisi? Taa waa mid. Midda labaad waxa weeye, bal fiiriya xaggee iska gashaa xumaanta. Fiiriya shacabka Puntland, idinka sidii laydinkugu hayay waa qalbi wanaagsan tihiin, waa qalbi wanaagsan tihiin, cambe caadi aa noqoteen. Qof kasta soo dhowow baa ku haysan, wax kastaa layna marsiisanaya. U fiirsada, dalxiis baan u soconnay oo annagaana la keenay oo shirkad dalxiis baana keentay, haddana abaaro dad abaaraysan baan biyo gaarsiinayna. Bal xaggee iska gashaa? In meesha xumaan ku jirtaa inii sheegayahay. Dhallinyaradan hadday wanaag wadaan oo ay rabaan dadka abaaruhu saameeyeen ee Puntland inay caawiyaan, may guddiga abaaraha u tagaan? U fiirsada, Puntland guddi abaaraa jira oo abaarahan ka shaqeeya. Hadday run sheegayaan, may guddiga abaaraha u tagaan? Intii mool la soo istaagay waxaa la leeyahay Puntland baa abaaraha ka caawinayna. Walaa reer Puntland, waa inaa baraarugtaan, waa inaa maskaxda ka shaqaysiisaan. Puntland sidii loo suurad xumayn lahaa miidiya loo adeegsanaya. Wiil asagiibaa dalxiis loo soo kaxeeyey oo tigidkii laga soo bixiyaa wuxuu leeyahay Puntland baan biyo gaarsiinaya. Markaasaa waxaa ku haysaan soo dhowow, soo dhowow, Puntland waa dhulkaagii. War annagu Puntland dadka kama xigna Soomaaliyeed, waa la imaan karaa, laakiin uma ogolin cid suurad xumaynaysa. Wiil asagiiba tigidkii laga soo bixiyey.
Deegaankiisa abaara ka jiraan inuu annaga Puntland maanta dhaho booyadaan gaarsiinaya, taa ma aqbalayno. Hadduu run sheegayo, muu guddiga abaaraha la xidhiidho hadday run sheegayaan. Marka xumaan baa meeshaa ku jirta. Hadhow markay laabtaan waxay rabaan inay dhahaan Puntland waa lagu caqday, dadkii waxba ma haystaan, abaaraa dilay, gaajaa taalla, annagaa booyada biyaha ku kaalmaynay. Hadalku markuu wanaag yahayna wanaag baa loo dhahaa, markuu xumaan yahayna waa la sheegaa. Marka waxaan u jeedaa shacabka Puntland inaysan baraarugsanayn waxyaabaha socda, inaysan ku baraarugsanayn sida Puntland iyo shacabkeeda loo suurad xumaynaya aysan ku baraarugsanayn. Tiimkan hadda madaxtooyada Soomaaliya ay ka socdaan waa tiim isku xidhan, waa tiimkii Laascanoo tegay wey. Fiqi baa lacagaha u dira, Fiqi baa lacagaha u dira, xaqiiqdii weyde. Marka shacabka Puntland waxaan leeyahay, war cid kasta oo Puntland dalkeeda iyo dadkeeda suurad xumaynaysa iska qabta. Dadkan aa ku haysaan soo dhowaada. Annaga dadka Soomaaliyeed Puntland kama xigna, kamana xigsanayno, laakiin qofkii si wanaagsan u joogaya oo dalxiisaya oo wanaag ka shaqaynaya waa soo dhoweynayna. Laakiin dad jamba la wareegaya oo meel kasta libin ka raadinaya oo meel kasta xumaan ka raadinaya oo xumaan faafinaya, walaalayaalow, meelihiinni jooga aa ka timaadeen. Haddaa abaara cid caawinaysaanna, deegaanadiinna caawiya. Warintaa muxunta shacabka Puntland waxaa leeyahay, waa ina kugu celinaya mar labaad iyo mar saddex, ereygan layna ku waabsado ee ah waa qalbi wanaagsantihiin meel iska dhiga. Hadda kadib ma qalbi wanaagsanin dhah. Fiiriya cidda xumaanta wadda iyo cidda wanaagga wadda, fiiriya. Masaakiin ha noqonina miidiya loo adeegsado. Baraaruga, dalkiyo dadka difaaca, miidiyaha ku difaaca dalka. Wixii xumaana a u jeedaan ka hadla. Maxay tahay wiil yaroo asba tigidkii laga soo bixiyey baa wuxuu leeyahay shacabka Puntland abaaruhu saameeyeen baan booyada biyaha gaarsiinayaa? No, ruuxa lama aqbali kara waryaha. Shirkadaha dalxiiskana waxaan leeyahay ee Puntland, dadka aa Puntland keenaysaan waa inay dalxiiska ay u yimaadaan ku ekaadaan. Hadday wax soo gudbinayaan, bilicda iyo wanaagga Puntland waa inay soo gudbiyaan. Laakiin abaaraha Puntland guddi bay leeyihiin, waa inay asluubta ilaaliyaan. Haddaanu maanta haddaan Muqdisho taga, koonfurta Soomaaliya iyo Galmudug, iskama oran karo abaaraan dadka caawinaya, dhegtaa la isoo qabanaya. Laakiin Puntland waa la dhihi karaa. Marka shacabka Puntland baraaruga idinkana in leeyahay, intaasaa in leeyahay aad baa.
Wayna salaamay, maalin wanaagsan. Halkan waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo taliyaha booliska gobolka Bari, shaqo wanaagiisa, ixtiraamkiisa, dal ilaalintiisa, dal jacaylkiisa baan uga mahad celinayaa. Waxaa jiray ciyaal Xamar ka imaaday oo tiktokara ah oo dalka dalxiis u imaaday, kadibna muuqaala iska soo duuboo yiri biyaan bixinaynaa booyada ah. Hawshaas baan anigu galay. Hawshii haddaan galayna waa kusoo guuleystay inaan arrintaa xakameeyo. Waa mahadsanyahay. Marka taliyo, waxaa isoo wacay agaasimaha ninka iskale, ninka la yidhaahdo Camaar, oo ah shirkadan dalxiiska oo dhalinyaradan keentay. Ninkaas waa nin adeerkay ah aniga. Wuxuu ii sheegay in uu fayskii hore oo dalxiiskan dalxiiskii ka horreeyey uu dadka deegaanka shirkadiisu ay biyaha siisay. Fayskii labaadna uu doonayo dhulka uu marayo inuu fayska labaad uu biyaha bixiyo mar labaad. Okay, laakiin ciyaalkii Xamar ka imaaday ay soo duubeen muuqaalo ay rabeen inay iyagu magaranaysaa arrintaas. Sababta anigu aan uga carooday oo dagaalka intaa tiro la-eg aan u galayna waxay ahayd wiil Xamar ka yimid inuusan dhulkayga booyad biyo ah dadkayga ta siiyo, hadhow meel kasta lasoo fadhiisan. Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo biyaha ay ciyaalkani sheegayaan cidda bixinaysaa waa Camaar iyo shirkadiisa ee ciyaalkan ma aha. Camaar waa wada hadalnay, adeerkay weeye, shirkadiisa anigu dagaal kulama jiro. Waxaan caddaynayaa biyahaas dadka danyartaa loo qaybinayo inuu Camaar shirkadiisa bixinaya. Camaarna waa muwaadin Puntlander ah oo dadkiisa wax siin kara, biyana siin kara, wax ka badanna siin kara. Horta dadka reer Puntland waxa u sheegaya ciyaalkan wax soo duuduubaya inaysan ayagu cidna biyo siinaynin, Camaar shirkadiisu ay biyaha bixinayso. Suu ii sheegay. Soona caddee aan ku iri oo qoraal soona caddee aan ku iri oo dadkaaga la soo hadal. Dagaalka anigu sababta aan u sameeyey marka intaa tale leeg waxa weeye, Camaar shirkadiisana uma socdo, adeerkii tourismkiisa kuma socdo, shirkadiisa kuma socdo. Wiil yaroo Xamar jooga inuu Garowe inta imaado muuqaal iska soo duubo oo dhaho dadka Puntland baan biyo siinaya, isagoo gurigiisu gaajo yahay, isagoo hooyadiisi aabihii dagaalka sokeeye haystaan, inuu anoo dal nabada oo barwaaqo ah haysta inta ii yimaado tiri dhaho biyaan bixinaya, taasaan ka dagaalamay.
Adeerkay, marka waxaan leeyahay, muwaadin baa tahay, shirkadaadu dadka biyaha waa siin kardhaa, anaa siin kara, cid kastaa siin kardha. Puntlander baa tahay, xaq baa leedahay, hawshaada qabso. Laakiin wiil yara oo Xamar ka yimid arrintaa ma samayn karo, mana samayn karo, ma samayn karo, ma samayn karo. Okay, waxaan booliiska xarumahoodan tegayaa, waxaana idea ah ku saacidinayaa dhammaan xuduudaha Puntland oo dadku ay kasoo galaan inaan dhigno system ah dadka soo gelaya inay systemkaas u sheegaan waxa ay doonayaan, wax ka badanna aysan samayn karinin. Wan kelma ka badan inta ay kantaroolada kusoo sheegeen, wan kelma inaysan gudaha ka samayn karin baan ka shaqaynaya oo booliiska Puntland u sheegaya iyo sida ay u qaban lahaayeen. Waan salaamaya.
Wareedhe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. War saaxiibayaal, waa idin salaamay dhammaantiin oo inta calankaas ka dhexeey nin reer Puntland waa idin salaamay meel walba aad joogtaan, saaxiibayaal. Teeda kale, su-aal baan rabaa inaan idin weydiiyo. Anu maalmaha kanaalada waa ka gaabinayaana, waa duruufo jira awgooda. Dhegeyso, waxaa idin weydiinayaa, mataqaanaa reer Puntland waxba iska bedela mise anaa mooday? Walaal, ma waxaa la mooday inaan hurudno oo habacsannahay? Walaal, ma hurudno, waa soo jeednaa, habeenna waa soo jeednaa, maalinna waa soo jeednaa. Teeda kale, su-aal baa idin weydiinayaa. Wiilka Baana Boy la dhahayo oo Garowe intuu imaaday, Garowe haba imaaday, waa caasimada, waa imaan ka dhaa, laakiin iskuma bahalkiin, kuma xadgudbi ka dhini. Intuu Garowe imaaday wuxuu leeyahay, waxaan u soconaa magaaladii maxay tahay Qardho ahayd, waxaan u soconaa magaaladii Boosaaso ahayd, waxaan u soconaa magaaladii ay lahayd. Walaal, imow, ma xuma. Cid kaa taqaanaaba horta dhulkan ma jiraani. Cid kaa dhulkan u socotay horta maba jirtoba. Taa igaho waa teeda labaada. Marka aad leedahay waxaan u qaybinayaa booyado biyo ah, inaad eraadan yabaal baa biyo kaaga baahan. Dadkaaga halkaas madaxaasaa looga taagan, gabdhaha kordhabka laga dultaagaya baa inaad caawinaad kaaga baahan iyo xoreyn iyo biyo iyo raashin intaba iyagaa kaaga baahan. Soo waxaa garata maha, walaal, dalkan waa dal tashtay iyo dad tashtay iyo dad soo jeeda iyo dal iyo dowladooda isku duuban. Soo waxaad garata maaha, walaa biyaa lagaa rabin, walaa saad baa lagaa rabin, walaa solol baan lagaa rabin, walaa shaax baan lagaa rabin, walaa biyo cad baan lagaa rabin. Soo waxaad garata maha inaad waxaad wadatid horta la laabo. Fideogaa meesha soo dhigtan haddaadan ka qaadan, deenu deenulaahi baa ku dhahay in cashar laguu dhigay. Waxaad rabtaa intaad timaadid oo tirahdo biyo aanu qaybinay, inaad biyo qaybisaaniin oo berri annaga wiilasheeda adeer aaladda joogo maqaamka iyo maamuuska leh aad meel kula qaadataanin. Haa, Puntland wari ama meesha aan biyaha geeyey maba hadli kadhid, maba hadli kadhid meesha aan biyaha geeyey. Istaji walaal macaan. Weligeed Puntland ceebay leedahay lama soo sheegin, weligeed Puntland ceebay leedahay lama soo qabanayo. Nin lasoo dirsaday baa taalana soo adeegsaday. Soo waxaa garata maha, annaguna waa kaa sheena, waana kaa sukaynaa. Soo waxaa garata maha, kursi gaaban baa lagu fadhiya. Waxaad ii qaybinaysid iyo waxaad maxay tahay xataa cid idin soo dhaweynaysaa ma jirto. Cid xataa inta idin dhaqaaqda indhaysa soo dhawaada soo yeela ma jirto. I know, walaal macaan, reer Puntland cuqdadii waa barteen, reer Puntland caqligooda waa soo noqday, reer Puntland waa isku duuban yihiin, reer Puntland dad israacay bay noqdeen. Istaji marka walaal macaan, meeshaa rabtidnimadu si edab iyo akhlaaq leh ugu dalxiisa, isugu duuba. Xataa fiidiyo bilaa filtera ma duubi kadhaani. Maxaa bilaa filtera walaal? Dhulkayga wada greenka ah oo wada nimcada ah oo quruxda iyo bilicda iyo hawanaagsanaanta iyo bahasha ka muuqata aad yaabays, adaabash qaraari doona. Imow reer Puntland, idinkana waxaa idin leeyahay, adeerayaal, soo kaca, soo kaca. Waa inaa huritaan baa laydin malaynayaa, soo kaca. Meel walba waa laydinka soo galay, TikTok laydinka soo galay, siyaasadii laydinka soo galay, aaladii laydinka soo galay, meel walba waa laydinka soo galay. Niman yahow, ama soo kaca ama ha soo kicinina, waana laydin adeegsanayaa. Wax alla iyo wixii iyo nin walba dantiisu meeshay ka gasho. Adeer, haddii halkaa aniga buskaa baan ku raali abigaga jidho aan kala soo bixi, waa dee qaatan qaadanaya kusoo jeedanaya si aan ula soo baxo. Idinkuna adeer macaan, si la idinla soo baxo guryihiina laydinka soo adeer, TikTokeraa laydin soo diraya, waa caan, waa milyanay haysta oo hadday haystaan ama anagaan milyan haysan, anagaan kuwa milyan haysan inoo joogin. Istajiya walaal macaan, wax aad Puntland ka qabanaysaan nin baa jirin, wax aad isku duubaysaan baa jirin. Haddaan Garoowe laydinka cela, adab iyo akhlaaq dalka waa inaad u martaan oo u joogtaan, waa inaad ka noqotaan sida ugu dhaqsiyaa badan. Wacalaykum assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Waxaan arkaya dhalinyaro reer Puntland ah, gabadha Geeya Qardhood la dhaho, wiil Puntlander la dhaho, maybe Burgal inuu iga soo horbaxay, laakiin ma aqaan asna wuxuu sheegay, laakiin maamul goboleed yaan laydin dhihin. Burgalow, tii horeba tanaa ka daran, waxbaa ka daran, annaga guusheena no daran biyo ninkii dowladda Puntland. Markii anigu aan gelayo Garoowe, birta dheer waxaa igu sugaysa askar Heegan sare ku jirta. Askartaasi waxay iweydiinaysaa waxaan doonayo, halkaa u socdo, waxa iga horeeya. Marka intaa iga xaqiiqsatana waalidkaybay waxay leedahay ilaa hooyaday la hadasho oo yidhaahda ilmaha ii sii daa, ima sii daynaya askarigaas. Aniga markuu iga dhammaado boorsadayda ku bilaabaya. Boorsadaydu wuxuu u baarayaa baan ku yiri sidii in la yidhi xashiish, kokahina, khamriga qeybta qamiirka, miskooladaha darandooriga u dhaca, hubka noociisa kala duwan baa ku jira in la yiri oo kale buu shayshaysaa u faagayaa. Askariga aniga saa ii ilaalinayaa. Shirkad yaraa wiil Xamar ka keenaysa aflagaada iyo samcad xumuu dalka ka gudbinayaa. Cid la hadlaysaa ma jirto. Dowladdu waxay ku mashquulsan tahay bilis xaawalayda gobolada kale ka imaanaysay inay duruucdeeda kala fagto. Weli sheeke iyo shaahid midna kuma maqlin bay dhihi jirta hooyaday. Shaahidna uma arag, sheekana kuma maqlin nin gurigiisii laga dhex caytamayo, wiil diyaarad ku yimidoo adeerkii u daacad ihii ka dhex caytamayo. Taas waxay caddaynaysaa dhiigga raggayaga waxaa ka qaalisan shirkadda dowladdu ay siisay shatiga shaqada. Sababtaa dowladdu waxay shati shaqa siisay shirkad, shirkadduna waxay keentay wiil yaro Xamar ka yimid oo yiri dad baa baahan. Baahi markii la dhahana baahi gurigiisa ay ku dhalatay oo curad ay u tahay caruurtooda. Marka dowladda Puntland waxay noo cadaynaysaa dhiigga ragayaga shirkadaha ay shatiyada siiyaan oo canshuurta ka qaadaan inay ka qaalisan tahay. Dowladda Puntland waxay noo cadaynaysaa shacabka iyo markay shirkadaha noqoto inay shacabka khasaarin karto oo ka tanaasuli karto. Dowladda Puntland waxay noo cadaynaysaa hadalka dadka muwaadiniinta ah iyo waxay dhibsanayaan midna inaysan qiimo u lahayn, laakiin ay qiimo u leedahay wiilka yarka Xamar ka yimid. Dowladdu ayadaa marna Xamar kula hadasha luuqadaha qaybta ad adag, marna kula hadashaa luuqadaha qaybta jilicsan oo ay ka mid yihiin waa la shaqaysan kartaan, waa aadi kartaan, wiilashayadii baa tihiin. Ha la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan wey dowladda hawsheeda. Waa indhahayna ku yaala leeyahay hawsha tahay ma oga. Haddaba annagu caruur ma nihin, waanu fahansannaha waxaad wadaan dowladday. Idinku haddaad Xamar rabtaan oo Xamar iska gadaysaan, qolyihiin xukuumadda hadda hayow, annaga wax naga galay ma jiraan. Wiil yaroo tay xiran waxba nagama gelin. Dalka tay laguma helin adeer, dalka lama samcadili karo haddaada adigu waxba ka qabanaynin oo aad tihiin laamihii ammaanka iyo xukuumaddii dhammaydna. Adeerayaal, Xamar haddaa idinku rajo ka qabtaan doordooda, halakan Xamar uma baahna, lagama xukumo. Wiil yaroo ka yimid samcad xumo kama gudbin karo. Haddii idinku carabtaan Xamar soo maahan, dee dowladayada iyo dalkayaga annaga ha ku wasakhaynina. Amayse ahayn waxaad waayeysaan intaasoo milyan oo shacab reer Puntland, waana ballan inaan indhaha shacabka idiin saarno. Intaasoo kun oo qof buu codkayagu gaari karaa. Dowladda Puntland haddaysan wax ka qaban ciyaalka aflagaadada dalka gudihiisa ka gudbinaya iyo shirkadaha usoo horkacaya, waxay ku waayeysaa dhammaan shacabka reer Puntland. Waa inay sida ani waa idinka codsanaya, idin malihi, waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan dowladdu wax ka qabataa caruurta shirkaduhu keensadaan oo ka dhex aflagaadoonaya dalka gudihiisa. Haddayse wax ka qabanayso ma ahan, dee waa annaga iyo ayada. Kiira ayaa reerka u haraya, waa laga xirayaa, aakhiraa laga xirayaa oo jixiimaa laga waraabinayaa oo waxaan ku idhi balaayaa loo qabanqaabinayaa oo waxaan ku idhi idaacadaha waxaa loo sameynayaa dacaayado. Dowladduna way adkaysi yartaa, waanu la socnaa. Annaga wiil xukuumad joogaa waxba nagama gelin. 750-ka kilomitir oo badda leh oo beriga leh oo beeraha leh oo daaqsin kale oo Puntland baa aniga waxa iga galeen. Wiil Soomaali aan wadaagnana hadduu daacad u yahay, asagaa xukumaya, asagaana ii noqonaya madax. No wiil yaroo tay intuu soo xirtay inta yartaayoo shirkadaha kasoo galaysa u xeerinaya dalka. Dalku intaa wuu ka magac wen yahaa. Wiil yaroo tay qaba wuu ka magac wen yahaa. Nin 5 sano joogaya wuu ka magac wen yahaa. Adeer, dalka dad baa dhiig uga maqan yahaa, dad baa ku agoontoomay, kuwaa ku lixaad beelay, kuwaa ku gablamay. Dalka haddiinaan ka celinayn dadka ku dhex aflagaadoonaya, adaa u qoolan. Wiilka xafiisyada Puntland fadhiya baa u qoolan.
Wiilka amniga Puntland xukumo oo anigana diracayga u baaraya sidii in biskooladaha aan codkooda la maqlin ku dhex jiraan, wiilka Xamar ka yimidna wuxuu raba uu ka dhex sheegayo, wiilkaasaa u qoolan. Adeerayaal, ama dadka idiin calcalayo waxaa idinka codsan, waxba idinkama codsan, waxba idinkama codsan. Kitaab jaamaca ku marteene, maxaan idinkaga codsanayaa? Dalka wax ka difaaca ama dareera dee, halkaad iska gadaysaan badaadisaani.